Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa ka qabsoomay masjidka Daarul Huda ee magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa isku haleelayeen arday ka kala socota macaahidda Alqima iyo Madaaris Daarul Huda Alislaamiya. Ardaydan oo tiradoodu ay dhammeen 20 arday ayaa waxay ku tartamayeen jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan ayaa maanta lagu qabtay masjidka Daarul Huda Alislaamiya, waxaana tartankani ka soo qayb galay maamulayaasha labada madaaris, waxgarad, aqoon-yaano, guddi ka socotay Jamciyadda Intifaac Alislaami iyo guddidii qaadaysay tartankani. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawidegan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay labadii maamule ee ka kala socday macaahidda Alqima iyo Madaaris Daarul Huda Alislaamiya, Ustaad Cabdixakiin Saalax Cabdi iyo Ustaad Sakariya Cabdirasaaq Jaamac. Waxaanay soo dhoweeyeen tartankan ay ku dhiirigelinayaan ardaydooda, islamarkaana isdhexgal u noqonayso ardayda ka kala socota labada madaaris. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ardadeeda Macaahid Alqima iyo sidoo kale ardadeeda kale Madaaris Daarul Islaami. Dhammaantiin insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa guul. Tartankaana insha Allah ma aha kii koowaadna noqon maayo, kii labaad noqon maayo. Tartano badan insha Allah wayna dhex marayaan. Kolba qoladii badaysa aad baan ugu haneynayaa insha Allahu tacaala. Kole waqtigoos ka kaaban, hadalkayga ma dheereynaya insha Allahu taala, inaasaan kusoo koobaya. Dhammaan macalimiin iyo maamul iyo intaba aad baan u salaamay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca Madaaris Daarulhuda Alislaamiya, waxaan mar kale soo dhoweynayaa ardada iga yimi Alqima Lidaraasaat Alislaamiya iyo maamulkoodaba. Kolley marka Daarulhuda Alislaamiya marka la maqlo, dhegihiinna amba maskaxdiinna waxaa ku soo dhacaya labada macallin ee taxadka ka soo bilaabay Madaaris Daarulhuda Alislaamiya iyo maanta halkay marayaan waynu aragnaa. Labada macallin waxaan ka mid ahaa anigu midhihii markaasi ay soo saareen. Wakhtiyo fara badan waxaa dhici jirtay halkaa maanta ha fadhidaan annagoo fadhinaa in la odhan jiray maanta waxaa noqonaysaan beritoole kuwii annagana bedeli lahaa. Markaa idinkana waxaad idin leeyahay maanta tusaale waxaa idinku filan inaan annagu maanta madaaristii aanu gacanta ku hayno, ninkii dadaalaana uu halkaa annaga nagala sii wareegi doono. Intaa marka laga imaado, Madaaris Daarulhuda Alislaamiya macallimiintu wakhti badan bay soo geliyeen. Sanadadii ugu dambeysay anaa maamulku ahaa faraca koowaad. Kolleyba halkii macallimiintu ay soo gaadhsiiyeen gaadhsiin kari maayo, laakiin waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaalaa inaan bal ku dhadhaweeyoon, waayo macallimiintu halkay ka soo bilaabeen meel aad u fog bay ahayd. Aniguna insha Allah waxaan isku dayayaa inaan markaasi ku dhadhaweeyo macallimiinta iyagoo mar walba garabkayga taagan. Intaa marka laga imaado, Madaaris Daarulhuda Alislaamiya sidii aad uga barateen bay qur-aankii ugu dadaalaysaa iyo shareecadii islaamkaba. Intaa waxaa dheer sannadadii ugu dambeeyey in lagu daray qayb boarding school ah oo wasaaradda ka diiwaan gashan markaasi oo aad u dadaalaysa oo wakhti kooban iminka ay jirtay, laakiinse ardayda ugu sarreeyaa maanta ay fasalkii eight-ka ay ku sii dhadhow yihiin. Taasina wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Dhinaca kale, qur-aankii iyo shareecadii islaamkaad uga barateen sidii baan u wadnaa, oo madaariista kale waxay kaga duwantahay madrasadu ardayga qur-aanka oo keliyata inaan laga dhisin, qur-aanka oo keliyata inaan laga dhisin ee loo raaciyo shareecada. Iyagoo macallimiintu taa nagu soo abaabiyey oo halka aanu ka raad raacayno, waxaan wadnaa 2 cisho ka mid ah ardaydu inay qaataan shareecada islaamka. Labadii cisho markay ku filnaa waayeenna, inaannu 4 habeen oo ka mida weeggii aanu masaajidka kutub uga bilownay. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Markaa maanta taariikh badan koley la geli maayo. Madaaris Daarulhuda Alislaamiya taariikhdeeda waa la hayaa, yar iyo weynba waa la hayaa. Tartankana waxaan leeyahay saaxiibkii Sakariya, insha Allah waan iska hor iman doonaa. Inkastaan jeclaa idinkoo faraxsan inay ga tagtaan, haddana guushaa layska wada jeceliyey, guushaa layska wada jeceliyey. Ciddii Ilaahay markaasi u garto ayuunbaa halkan kala degi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen.
Xubnaha ugu sarreeya Jamciyadda Intifaac Alislaami iyo culimaaudiintii iyo waxgaradkii iyo guddidii qaadaysay tartanka ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan oo ku munaasaba munaasabadani ka soo jeediyey, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Idaaradda tacliinta qaybta ama faraca qaybta tacliinta qaabilsan ee uu hogaamiyey Sheekh Siciid oo tartankan soo abaabulay. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa ururka Intifaac Islamic oo door weyn weyn oo aad u wanaagsan ka qaatay tartankan soona abaabulay. Runtiina ururka Intifaac Alislaamic uu ugu talagalay dhiirigelinta markaa waxa weeye ardaydeenna qur'aanka Ilaahay baranaysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa markaa ururka Intifaac Islamic iyo guddoomiyahooga oo inala jooga, Sheekh Cabdishakuur Ismaaciil. Hanii'an lakum dadaalka iyo juhdiga uu ururka Intifaac uu ku tallaabsaday ee runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta iyo ummadda muslimiintayuba ay ku faraxsan yihiin. Tartankan wuxuu dhex mari doonaa insha Allahu tacaala laba qaybood oo waaweyn oo ah Madaaris Daarulhuda Alislaamiya iyo Macaahid Alqima lilculuumi alqur'aan. Macaahidda Daarulhuda Alislaamiya iyo macaahidda la yidhaahdo Alqima ee culuumta qur'aanka iyagana lagu barto insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ardayda maanta tartami doonta oo ka kooban qaybaha macaahiddaas, waxaan insha Allahu tacaala ugu bushaaraynayaa inay insha Allahu tacaala ardayda soo baxda heli doonaan jawaa'is ka kooban markaa jaa'isad lagu farxo, lacag iyo markaa insha Allahu tacaala hablaha oo habla inanta soo baxda insha Allahu tacaala la guddoonsiin doono insha Allahu tacaala waxay habluhu ugu jecelyihiin loo yaqaano dahabka. Insha Allahu tacaala waa hablaha soo baxa insha Allahu tacaala. Inamaduna maa lacagta cascas bay jecel yihiin, inamada taasaa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa culimmada qiimaha badan leh ee inala joogta, Sheekh Muxyadiin Yuusuf oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xaashi oo ka mid ah culimmada dalka, oo iyaguna runtii inoo soo jaray wakhti aad wakhtigooga cidhiidhiya haddana ina soo siiyey. Macallimiinta iyo maamulayaasha intaba waan u mahadnaqayaa. Hanii'an lakum.
Awalan wa daahiran, Ilaahay baa mahad iskale, mahad qiimaheeda iyo balliceeda Alle subxaana wa tacaala uu garanayo. Mar labaad kale waxaan uga mahadnaqayaa maamulka Madaaris Daarulhuda Alislaamiy iyo Macaahid Alqima. Waxaa kale halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta. Waxaa kale halkan uga mahadnaqayaa ardayda u soo diyaargaroobay tartankii waxa weye ayna qaban jirnay awalba bisha Shacbaan aakhirkeeda. Waxaa kale halkan aada uga mahadnaqayaa culimmada wakhtigooda inoo soo jartay oo waxa weeyaan xukaamtana ah maanta insha Allahu tacaala, iyo macallimiintaas sida weyn ee qiimaha leh iskugu soo howlay soo diyaarinta ardayda quruxda badan leh. Annagana waxaa noo sharaf ah in aanu garab weyna ka qaadanayno insha Allahu tacaala, ka intifaac ahaan aanu diyaarin doonno insha Allahu tacaala jawaa'is aad u qurux badan oo aanu diyaarin doonno insha Allahu tacaala sidana looga bartay ardayda kaalmaha gasha ee xukaamtaasi ay soo saarto ee kitaabka Ilaahay laabta ku haya, wax iyaguna ay ku farxaan insha Allahu tacaala, uuna wada fadhiyi doono insha Allahu tacaala xafladda guddoonsiintana insha Allahu tacaala markay natiijadu soo baxdo ay culimo badanoo dalkale nagala soo qaybgeli doonaan insha Allahu tacaala. Maanta hadal badan odhan maayo, annaga intifaac ahaan intaasaa noo farxad ah. Dhammaan ardayda, culimmada, maamulayaasha iyo ardayda labada garabee gelaya Ee garabna uu ku gelayo Daarul Huda Alislaamiy, garabna uu ku gelayo waxa weeyaan Macaahid Alqima Alislaamiya uu ku gelayo. Labadaba waxaa leeyahay hambalyo, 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 guulaysta baan leeyahay.
Wax lagu tartamo amba wax laysku dhiirogeliyo waxaa ugu khayr badan kalaamu rabbialcaalamiin. Waa shayga qura ee ku raacaya, waa shayga qura ee maalinta qiyaamaha amba kuu doodaya amba ku xujaynaya. Ciyaar ciyaar hamoodina. Marka insha Allah biidnillahi tacaala waxaana leeyahay ardayda khayr badan Allah ina siiyo. Waa dadaasheen, dadaalkiinni iyo kartidiinni baa soo bandhigteen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ininka, macallimiintiinna, maamulayaashiinna, waalidiintiinna in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin miisaanka xasanaadkiinugu daro. Waxaana leeyahay waa nii hambalyaynayaa, khayr baan nagu hambalyaynayaa. Waxa la iskugu hambalyeeyana kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan. Natiijadana waa sugaynaa insha Allah. Hadda maaha, hadda uma fadhino, laakiin maalinta jawaa'ista la bixinayo maalintaas ayaan insha Allah biidnillahi tacaala yeedhin doonaa. Soo saa diyaar lomaha?
Kadib waxaa si toosa u bilaabmay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo arday arday looga qaadayay islamarkaana la weydiinayay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا به يفترون.
حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, guddidii qaadaysay tartankani waxay si nabada u kala saareen ardaydii ku soo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee u dhexeeyey madaarista Alqima iyo madaarista Daarulhuda Alislaamiya, waxaana ay sheegeen inay dib ay ka shaacin doonaan maalinta munaasabadda ardaydana loo qabanayo, islamarkaana la abaalmarin doono ardayda ku soo guulaystay tartankani. Madaarista Daarul Huda Alislaamiya iyo Macaahidda Alqima ayaa ka mida goobaha ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo ardayda lagu baro barashada kalaamka Ilaahay, waxaana tartankan uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ardaydani ay isku soo hor fadhiistaan islamarkaana ay sida nabadgelyada ah ugu tartamaan.
Iyagoo arday kastaaba uu istijaabinayo inuu guul u soo hoyn doono madaaristiisa uu ka socdo. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان، عشت الصبا في دوحة.